Lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo dhowaan la xiray ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Hargeysa, sida warkaasi uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Wadiin.
23-kii Julaay 2019-ka ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Maalintii shalay ee ay bishu ahayd 24-ka Julaayna waxaa xabsiga la dhigay laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kana tirsan tirada xildhibaanada ah ee maayarka Gabiley ka keenay mooshinka xilka qaadista ah. Xildhibaanada hadda xidhan ayaa tiradoodu dhan tahay lix xildhibaan, kuwaasi oo kala ah Xildhibaan Iid Xasan Cabdi, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi Jiija, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed Dhegjar, Xildhibaan Mustafe Sayid Abakor, Xildhibaan Mawliid Cabdi Buraale. Xildhibaanada ayaa saaka waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo jaray 6 cisho oo rumaan ah. Xadhigga xildhibaanadan ayaa waxaa sharci darro ku tilmaamay qareennada u doodaya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxaanu leenahay maxkamadda gobolka Maroodijeex 7 cisho oo rumaana iskaga dhufatay, iyadoon eegin waaran in lagu soo qabtay, iyadoon eegin in golihii ay ka tirsanaayeen maamuska xayuuban aanay ku samayn, iyagoo xasaanadii huwan oo 11 xildhibaan oo majority oo qodobka 47aad xeerka gobolladii degmooyinka uu awood u siinaya inay kalfadhi qabtaan oo maayar doortaan, ayaa waxaa lagu soo eedeyo, lagu soo xidhin walba gurigiisa loogu dhacay. Maayar baa dooranaysa oo waxaad ka hor imanaysaa warqadii wasiirka arrimaha gudaha, warqadda wasiirka arrimaha gudaha ee uu ku joojinayo in la qabto kalfadhiyo. Waxaa ka sarreeya adeer xeerka, xeerkaa ka sarreeya, wasiirkuna xeerka u hoggaansamo.
Anigu hadalkayga laba kelmadood umaan kusoo koobaya. Xildhibaanada golaha deegaanka iyadoo aan maxkamad waaran laga sidan oon marka hore lasoo eedayn, dembiga loo haysta lagu soo eedayn, waa xaaraan. Waxaana xaaraantinimaynaya oo arrintaa xaaraan ka dhigaya qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Qodobkaasaa u xalaalaynaya. Waxa keliya ee lagaga joojin karaa un in la helo xeer kale oo arrintaa ka xaaraantinimaynaya. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedaynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doonno. Waxaan leeyahay procedure ahaan waxaa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay, qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka.
Maantay tahay bishii 25 bishii toddobaad 2019-ka, saaka maxkamadda la hor keenay. Maxkamadduna 7 casho rumaanay u dirtay. May geyin arrintaa iyada. Xildhibaanadu waa 11 golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka tirsan. Golaha xildhibaanaduna degmada Gabileyna waa 21. Aqlabiyad baabay u leeyihiinba, majority baabay haystaanba, xitaa hadday xilka ka qaadayaan maayirka iyo ku-xigeenka. 11 ayaa israacsan oo ay iminka lixi xidhan tahay. Waxaa wanaagsan, qaran baynu nahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Sharciguna isagaa cid walba ka sareeya in la wada ilaaliyo, hadday maxkamado tahay, hadday wasiiro tahay, hadday golayaal tahay, sharcigaa inaga sarreeya. 100 jeer ka badan intaan ummaddan uga digay aan idhi war sharcigu ha sarreeyo.
Si kastaba ahaatee, xadhigga xildhibaanadan ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa inay ka dambayso mooshinka ay ka keeneen maayarka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.